In wax la isweydiiyo ma xuma, sidoo kalena in la isfahmo iyaduna ma xuma. Aan idin su'aale, geedkani muxuu yahay? Xaggee ayuu inaga soo galay? Muxuuse xambaarsan yahay? Micnaha looga jeedaa maxay tahay? Muxuuse yahay geedka ay astaanta ka dhigatay ama calaamadda Jaamacadda Barwaaqo ee ku taalla magaalada Hargeysa? Sidoo kalena buuggan ay ku qoran tahay Family Bible, geedka ku sawiran gaaladu maxay uga jeedaan? Muxuuse xambaarsan yahay? Muran iyo jaafaajiriqu iyo xinka iyo xaasidnimada ma wanaagsanee. Markaad hadlayso waa inaad caddayn hooyo itaabsiya la timaadaa iyo wixii looga jeedaba. Barnaamijka maanta waxaan doonayaa inaan kugu fahansiiyo geedkan la wareejinayo ee Jaamacadda Barwaaqo ku sawiran iyo geedkan ku sawiran buuggan halkaa kaaga muuqanayo ee ay ku qoran tahay Family Bible. Intaanan isdul taagin geedkan astaanta ay ka dhigatay Jaamacadda Barwaaqo iyo waxa uu yahay iyo waxa uu khuseeyaba, marka hore aan idin fahansiiyo Bible-ka halkaa kaaga muuqanaya, geedka ku sawiran iyo micnaha gaaladu ay uga jeedaan iyo waxa uu daaran yahayba. Wax kasta haddii aad isku daydo inaad raadiso ama baadhitaan aad ku samayso, markiiba waad helaysaa. Waa haddii aad adigu doonayso inaad wax fahanto weeyaan. Geedkan ku yaalla Bible-kan buugga ee idiin muuqanaya waxa ay ka diyaariyeen gaalada ama kiristankuba malaayiin documentary ama muuqaallo oo meel walba ay soo geliyeen, iyagoo kuu sharaxaya micnaha ay uga jeedaan iyo waxay astaanta uga dhigteen iyo wixii ay u aasaaseenba. Aan marka hore idin dhegaysiiyo mid ka mid ah qoladan kiristanka oo documentary ka diyaariyey buuggan. In yaroo ka mida aan idin dhegaysiiyo, ila dhegayso.
Jesus represents both the tree of the knowledge of good and evil. In the Garden of Eden, God told Adam and Eve, "Do not eat of the tree of the knowledge of good and evil." Adam and Eve knew God, so they already had the knowledge of good. God was trying to deliver them from the knowledge of evil. Some people might say, "Why do I have to pay for the decision that Adam and Eve committed?" Through Jesus Christ, the decision to eat.
Markaad dhegaysatay nuqulkan ka mid ah documentary yar oo uu diyaariyey nin kiristana oo ka warramaya geedkan Bible-ka ku sawiran, maxaa kuu soo baxay? Maxaase aad ka fahantay? Inkastoo dadkan kiristanka ay yihiin dad gaalo ah oo iminka aanay bannaanayn in la raaco, haddana waa dad ehlu kutaaba. Waxa lagu yidhi wax la cun, wax la cab, la seexo. Weliba raggana mararka qaar haddii shardiyada qaar ay oofiyaan, waxaaba lagu xidhayba inay guursan karaan gabadh kiristana, waa haddii shuruudaha qaar ay ka soo baxaane. Haddaba intana dhegaysateen ama documentary-gan yar een qaybta ka mida ka soo jaray, waxa ay kaga warramayaan ama ay kuu sheegayaan in geedkan ay uga jeedaan geedkii Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawa markii ay jannada joogeen ay cuneen ee la yidhi iska daaya, markii ay cuneenna laga soo tuuray jannada oo adduunyada la keenay, sababtana u noqday inaynu jannada ka soo baxno. Geedkaas ayay ku sheegayaan oo leeyihiin waa geedkii jannada lagaga soo baxay. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, Haddii geedkii jannada lagaga soo baxay, maxay buugga ugu sawireen ama ay kitaabkoodan yare ay isticmaalaan ugu dul sawireen? Gaaladu waxay nolosha adduunka iyo aadamahaba ka soo qaateenba geedkaa yar, waxaanay leeyihiin adduunka waxaa sabab u ah inaynu ku noolaanno geedka halkaas kaaga muuqanaya oo Aadan ka soo saaray halkaas oo innagana sabab inoo noqday. Sidoo kalena ninkan odaygaana ila dhegayso.
Of meaning. Number one, it represents prosperity. Number two, it represents fruitfulness. Number three, it represents productivity. Number four, it represents breakthrough. Number five, it represents good news. Number six, it represents
Isaguna waxaabuu ku leeyahayba nolosha adduunku waxay ku dhisan tahay geedkan. Caleemadu way xumaan karaan, laakiinse haddii xididadu ay wanaagsan yihiin, adduunyadu way dhismaysaa, waanay abqaalmaysaa. Isku soo wada duuduuboo, geedkan aad ayay u aaminsan yihiin. Sidoo kalena qoladan Israa'iil la yidhaahdana aad ayaabay u beertaan geedkan, oo waxay yidhaahdaan waana geedka diintu sheegtay ee markaa saacadda qiyaamaha ee adduunka la soo gebagabaynayo ee wax kastoo adduunka yaalla ay Yuhuudda iyo gaalada ku qaylin doonaan oo ay sheegi doonaan meel kastoo ay ku dhuntaan. Waa geedka keliya ee aan sheegi doonin haddii ay ku dhuntaan gaaladu ama Yuhuudduba ay ku dhuumataba. Sidaa darteed ayaa gaaloo dhammiba geedkan ay u isticmaalaysaa oo meel walba ay ugu dhajisatay, astaanna ay uga dhigteen oo weliba ay ku mintidaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, innagu dad Kiristana ma nihina, Muslimiin baynu nahaye, geedkan maxaa inoo keenay? Waxaa kaloo la isweydiinayaa, geedka jaamacadda ku yaalla iyo geedkan buugga ku yaalla ma isku mid baa mise waa kala nooc? Waa su'aashaad isweydiinayso. Horta marka hore aynu eegno geedkan ku yaalla buuggan Baybalka ee gaaladu ay sitaan. Waa geedka halkaa kaaga muuqanaya. Geedkaasu jirridda hoose waa hal laan oo keliya oo isku taxan, xagga sarena wuxuu ku leeyahay laamo iyo caleemo ayuu ku leeyahay, waana geedka halkaa kaaga muuqanaya. Aynu sidoo kale eegno geedka ku yaalla jaamacadda. Waa geedka halkaa kaaga muuqanaya ee madaxweynaha dabadiisa ku yaalla. Aan ku soo dhoweeyo. Waad u jeeddaa, waa geed isagu ka duwan marka si loo eego geedka meeshaa ku sawiran, waayo waxa uu kaga duwan yahay laba, wuxuu leeyahay jiridda hoose laba fallaadhood oo hoose oo saa u kala baxsan, waana laba laamood xagga hoose. Marka si loo eegana geedkan waxa uu eegyahay geed timireed. Waa aniga sidaa ayla tahaye, adigu markaad sidaa u eegto labadii geedba waa kuwa isdhinac yaalneen. Labadaa geed ma isku mid baa mise waa ay kala duwan yihiin? Adigoo Ilaahay ka baqaya, beentana iska ilaalinaya. Horta marka hore waxa wanaagsan wax kastoo diinteenna khuseeya inaan lagu murmin, la qabyaaladayn, xumaan aan la gelin, laakiinse wadatashi fara badan iyo wadahadal laga yeesho oo la isweyddiiyo waxani muxuu yahay, xaggee inaga soo galay, maynagu xun yahay mise waa inagu wanaagsan yahay, baadhitaan dheer lagu sameeyo. Laakiinse meeshii lagu sheegayna yay difaac gelin, kuwii wax sheegayeyna yay waxaan jirin aanay baahinine. Waa in laysla eegaa oo mid walba si deggan uga hadlaa. Isku soo wada diiduuboo, innagu hal diin baynu haysannaa, hal qiblo ayaynu kala u jeesannaa marka, laakiinse kala qabiilun baynu nahay. Diinteennu baa mida, diinteenna aynu ilaashanno, Ilaahayna aynu ka cabsanno, beenta iyo barabagandadana aynu iska dayno. Waxaad muuqaalkayga ka fahantay iyo wixii kaaga soo baxayna commentiga igu reeb. Haddii aad adigu jeceshahay buuggan inaad ku qorto oo ama aad wax ka ogaato qoraalka ku qoran buuggaas, waxaad ku qortaa YouTube-ka, waa uu kuu soo buudayaa iyadoo la sharaxayo oo weliba laguu sheegayo waxaanu buuggan uu yahayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.